Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo mudnaan siinaya xaqiijinta higsiga Soomaali heshiis ah ayaa guddoomiyey kulankii afraad ee shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo qabsooma tan iyo doorashadii madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda, kaasi oo maanta si rasmiya uga furmay qasriga madaxtooyada. Madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee shirkan ka qaybgelaya ayaa muddada uu socdo ku lafaguri doona arrimo mudnaan u leh dowladnimada, gaar ahaanna xoraynta dalka iyo ciribtirka khawaarijta, astaynta awoodaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo federaaleynta garsoorka. Shirkan oo uu ka qaybgelayo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sidoo kale diiradda loogu saari doonaa arrimaha dardargelinta dagaalka dalka looga ciribtirayo khawaarijta Al-Shabaab. Kulankan ayaa ah kii afraad oo ay yeeshaan Golaha Wadatashiga Qaranka tan iyo doorashadii madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda, waxaana la filayaa in dhowaan uu ku soo gebagaboobo qasriga madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana laga soo saaro bayaan rasmiya oo lagu faahfaahinayo qodobadii ay madaxdu uga wada hadleen. Shucayb Maxamed Cali, warbaahinta qaranka, Villa Soomaaliya.